Kiiskayga wuxuu ku saabsan yahay, haddaa maqlis Abdi Daahir. Horta kow dembiyaa layga galay. Waalidkayga iyo dadkayga, familkayga waa liigu ceebeeyey, wax beenaa liiga abuurtay.
Kaamirada shido, Cabdi.
Haye, dhima ha kaamida ha fura. Haye, muxuu ku saabsan yahay kiiskaagu?
Kiiskayga wuxuu ku saabsan yahay wax aanan shuqul ku lahayn aa liiga abuurtay, dembiyaa liiga galay.
Naagtii maa sheegaysaa oo oo dhehaysa oo video iska duubta?
Aa,
Anaa arkay 100 video iska soo duubta arkay. Waxaas wax weyn ma aha.
Naagtina way ee dhuumatay hadeertaan. Dadaa ordisiiyo
Ayadaa waxaas ka shaqaysaba, waa shaqadeedaba waxaas.
Dadaa ordisiiyo, diyaarad saaray, way dhuumatay. Marka aniga waxaa waaye meesha waxaa u imaaday in cadaalad aa helo, waa kaasaa.
Oo cadaalad ma helaysa maxay tahay?
Daahir, Gabadhaana dacwo ahee, warayso gabadha.
Gabadhe?
Gabadha.
Haye.
Daahir, WhatsApptaada fiiri hal mar yaa, laakiin luuqa gal, aamus. Dadka yaa maqlin.
Hadday iga soo baxsatana?
Please, waa ku baryaa, please.
Daahirow, libaaxadda ubax soo tuur waa ku soo saaraa wiilkaana, laakiin kaa horeeya kiiskiisa. Kadib su-aashaada qabto weydii hadduu jawaab kuu hayo. Daahir inuu muud ku jiro umaleeya xantaan dhegeysanaynayo.
Armaanta intee ka baxda adi?
Haye, Cali Osla, haye, soco, hadalka wado. Gabadhan waa aqaana.
Haye, Hadal, Canab, Canab, hadal.
Gabadhan waa aqaana.
Madaara og salaame. See tahay?
Gabadhan waa aqaanaaye.
Fanaanad waay ha.
Gabadhan gabadha fanaanadaas maamiya?
Ayada waaye, ii waran, see tahay?
Waa fiicana. Canab ayaa lagu dhahaa.
Cani Maxamuud.
Canab, yaa tahay qabiilkaaga?
Reexaan.
Mariixaan maa tahay?
Ah.
Hadda ka hor mis aragnay?
Maya.
Ah, haye, ii sheeg, maxaa rabta inaad ka hadasho?
Arrinta hadda oo lagu sheegay waa rabnay inaa maxaa lahaa ka wada hadalno. Adaan maxaa lahaa ii sheeg inaa arrinta maxaa lahaa ii sheeg aa kula imaanaa macnaha ku tashano, ma fahamtid?
Ninkan waxaa u qoran Cali Osle Carab aa u qoran, maxaa laga wadaa? Ifahansii.
Macnaha magacayga iyo magaciisa isku lifaaqa sala la weydiiyo.
Maku qabaa? Maku qabaa?
Haa.
Ha, waa isqabtiin. Ninkii waa ka baxay iskaabilnimadii. Ninkaan ma ogtaa naaga waala in lagu eedeeyey hadda ka hor?
Oo suu yeelay.
Naaga waala in lagu eedeeyey ma ogtahay? Naaga Abgaalo waale inuu ku eedeysan yahay ma ogta? Taxadirkeed lahaw.
Laa ilaaha illallah waaye, waa ii sheegtay.
Haa, hadhow adiga mi maakas maxkamadda adoo lagu waale. Inta hadda fiyuuda ka tasho.
Wallaahi may, wallaahi imaamaha Ilaahay uma keena, ma fahantay? Wuu cararaa, wuxuu isku ogyahay ka waran xaggu istaagaya runtuu anaa lilah.
Oo ayaa hore naag kalaan ku nikaaxiyey, naagta kale ku nikaaxiyey ma jirto, ma furiya.
Bes ayaa hadda ay naagta sheegaya kaalaa cararaya.
Cali Oosla, naag gabadha Salaamanka ayaa hore ku nikaaxinaya aaw hani qalanjo.
Waa maseerta, waa maseer badan taas saa u kala tagan.
Tan Mariixaanka ma masirta miya fanaanadan? Qoftaan qof caana waay ogow, Cali.
Aad iyo aad waa ogahay.
Adiga gabdhahan qurquruxda badan ma sixirtaa? See ku heshaa?
Ay kaalaya soo firiska anaa daayir.
Iska dabagey bal sheekadan filinkaana fahmi lahaa. See adi gabadhan Carab waa aqaanaaye, qof qatrisho shidan oo quruxley waaye, see ku soo qabatay?
Wallaahi waa af Soomaaligayga lahayd.
Meherkeeda meeqaa ka dhigtay? Maanta la ogaaday.
Meherkeeda?
Ha.
Ayadaa ugu qaalisan.
Meeqa ka dhigtay?
Taas bareefade noo tahay.
Hadhow Canabi waa imaan doontaa, haddaba iska sheeg, Princess Stahil waa timid.
Maya, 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 Ilaahay iguma keeni, Ilaahay iguma keeni.
Princess Stahil baa iyadoo meherkii wad raadinaysa ee timid, hadda joog.
Wallaahi nin haddii horta aab kala tagno, meherkiisii meher maxaa ka waa wuu ifuray, meher maxay daba dhigay, maa iska baxo.
Haye, okay, waa fiicanta. Horta gabdhaha Mareexaan waxaa ku jeclaa dhaqan fiican in leeyihiin, waa dhaqan fiicantihiin.
Ah, aniga haddii ninkii ifuro meherisi iyo waxaas ima jirtaa.
Okay.
Salaama baaba.
Canabay, ee ninkaa naaga badan soo guursan, naaga inay kula dagaalan ma ka cabsi qabtaa?
Ma aniga?
Ha.
Dhibka jiraa waxay tahay mataqaanaa?
Ha.
Guriga kama baxa, cuuriyaan camal guriga iska dhex fadhiyaa, maxay horta naaga intee isku arkeenaa?
Waaya, haye, ii sheeg dacwaddaada maxay tahay?
Horta Dairo, anaga horta dad waxaan nahay oo maxaa dhahay ii sheeg, la jaa'ifaystay, la fadeexaystay. Horta ani taydaa ka bilaabayaa. Aniga gabadha aa hadda arag aa dhehaysa muuqaalkeeda oo xalay shilay sunta oo cabayso oo xalay habeen hore qolkii Jabra tagtay. Gabadhaas horta qaraabaan nahay, ma fahantay?
Mariixaan yaa ka taadi?
Ma aniga?
Ha. Qaraabaa nahatid mugta.
Waa halkaas noogu ekeysay sida Dairo.
Caadi waaye, bitacarufo qabiilka caadi waaye canabi, wax dhiba qabiilku mala qofka la ama kuwa yarkaa taa Mariixaanka yarkaa ah.
Wallaahi.
Waa kaa shakiyey.
Ah, naagta Axmed aa laygama shakin karaa.
Waa Ree Axmed, waa madax. Ree Axmed culumadii wey, waa madax, waa ragga guriga kale.
Laygama shakin karaa, dhibka ma iga dhaafti, Dairo.
Waa Ree Axmed taa quruxdaada ka muuqataa. Haye, ayada yay taa, ayada taasay taa marka.
Ayada waxaa waaye raxweynaa maqlaay.
Mariixaan waa ide.
Raxwe waa maqlaay, mar waxaa raabtay u yihiin maqlaay.
Ha, haye, ii sheeg marka, micnaha ma waxaa waaya dacwadaada inay tiri guriga camera iigu xiray?
Maca kaamirada, ani kaamira guriga maba xiran. Horta waxaa jirto ani hanti baa naagtaas iga qaadatay. Ayadoo hanti intay iga qaadatay bay haddana waxay damcday inay ani maxaa lahaa ii sheeg, shirqool camal oo macnaha filin ah ii jilin inaa maxaa lahaa ii sheeg, ani adiga waa soo heshiinay. Naagta teleefona iga qaadatay, bil camalaa raadinayay. Bishaas anoo Xamarka dhex raadinaya ah waxaa liigu sheegay Afgooye. Afgooyaa tegay. Afgooye markaa tegay, dee Afgooyena sharcigii aa la tiigsaday. 2 maalina meesha aa joogay mar walba labadaas maalin ba way dhuumanaysa le, way dhuumanaysa. Marka dambe waa lasoo qabtay, saldhiggii aa la keenay. Meesha waxaa odayaal oo cidda oo jooga ah arrintii dadka u sheegan. Waxaa la laba gabdhood oo cidda ah meeshaan isku haysta camal, kaalay kala xaliya. Marka odayaashii way isku kaana tageen, maxaa dhahay ii sheeg, wayna xaliyeen, way i wareysteen, ayadana way wareysteen, way i wareysteen. Wixii usoo baxay inay macnaha ayada ay teleefonadeedii ay qaadatay. Marka ani waxaa liigu dhahay adaa maxaa dhahay ii sheeg, qof macquul ah, taleefanada laba taleefon faataxa kaaga maraynaa, halna waa kuu gadaynaa. Da aniga marka warkoodii maba diidine, maxaa la dhahaa ii sheeg, hayaan ku iri odayaashii. Saldhigi meeshaa ku laaban oobigana iswadano. Marka waxaa la yidhi oobigii waa heshiinay, arrintana meeshaas ku dhamaatay. Qoftaa marka aniga waa iska soo baxay Xamar, gurigayga iska soo aaday. Qoftan daraamadeedii, daraamada ee maxaa leeyahay habeen hore maxaa leeyahay ii sheeg ee TikToka keentay bay rabtay macnaha inaa maxaa leeyahay ii sheeg la sameeyo ama maxaa leeyahay ii sheeg u jila camal ii jil dadka maxaa leeyahay ii sheeg lacag ka qaadanayna saan waaye kan waaye. Ani waxaan ku yidhi walaalay, dad baan aniga odayaal baa maxaa leeyahay ii sheeg dad mas-uuliyiin ah, maxaa leeyahay ii sheeg ani adina soo kala bixiyey. Waxna aniga maxaa leeyahay ii sheeg TikTok kala kacsanay waxaa sheegaysidne adigay kugu qaas tahay, shaqa kuma lihi. Haddana way igu soo laabatay, markii labaad ay igu soo laabanaysaa in cod marka waxaa ku dubta waa dareemay inay maxaa la dhahay qoftan ay balaayo ee la wareegayso ee luqaafe ee rabto, ma fahantay? Codaa ka duubtay, ana codkii markaa ka duubtay waxaa ku yidhi waayahay, waxaa ku yidhi waa seexana, markaa hurdo kusoo kaco aan kusoo wacaa. Waa iska seexday. Intaana seexanin baa waxay ii soo saartay WhatsAppka koolka wiil oo maxaa la dhahay TikTok joogo oo maxaa la dhahay oo birlaq mayno.
Birlaq waa qanaa.
Haa, birlaqay ii soo saartay video call labadooda. Ani marka kaamiradii suulka gacanta inta iska ka saaray baa isagii maxaa la dhahay waxay iila imaaday, hanjabaadu ila soo galay. Waxaan ku yiri qof iyo ani qof loo hanjabay iyo walaalo ordo. Waxaan ku yiri waa lagu soo siray, dadkaa u hanjabaysid, dadkaa u hanjabi jirta meelaha iska raadsato, taleefankaygana iskale iiga bax. Intaana aan ku jaran screenshot ka qaatay labadooda, ma fahantay?
Haye.
Screenshot markaa ka qaatay, maqribkii baa soo kacay. Marka aniga waa iska seexay, maqribkaa soo kacay, maqribkaa soo kacay. Waxaa iska soo gala leefaa, iska soo gala leef. Marka anoo ku jira waxaa maqlooyaabo gabadha maxaa u xumeysay, maxaa saa u yeeshay? Dadkina waa yaab, waa leefka markaa kasoo degtay, waa la isoo waxaa la haye, maxaa gabadhaas ooyeysaas? Muuqaalada marka lagu soo sheergaray waaba yaabayba, ma fahantay? Dee dad
Haye, codka caawa, codka ma haysaa?
Codadkii baa aniga wax cadeynaaba heestaaba, cadeymaaba heestaaba ani.
Fiiri WhatsAppkaaga.
Haye, codka noo shida aragnay.
WhatsAppkaagaan kugu soo diray, so fiiri.
Okay, one minute. Waayahay, codka aan fiirino.
Ani dhegeyso, midaa kuu sheegaa. Ani wixii maxaa lahay oo maxaa lahay TikToka leefka caawa oo qolkaas wiilashaas ah, aniga waa isku jaakireynaa. Waxba maxaa lahay ii sheekeen, maxaa lahay anana ku celin, ani celin baa isku jaakireynaa, laakiin wixiina hoosaa ka wadanayna, ma fahantay? Taas waa kaa ayaa ku dhehe maahano. Laakiin ninkaan marka ninkaan dhegeyso, dhegeyso, hadda ninkaan marka dhegeyso abaa, hadda ninkaan markaa koolkii soo saartay uu yidhi ama dan kuu taho aan hadle maya dhahay, dan iima aan dhahay hanjabaad ii hanjabay. Anna naag laa hanjabo maba iiba laaglaan dheeraha aan fahantay, xniye mareexaana saarana, fahmaysaa? Kasoo tag haddana xniye mareexaan waxaa kasoo tagtaa. Hadda ninkaas ani hadda laakiin saa rabta saan adi hadda aa rabta oo la hadlay maan is ogeyn ani adi ma fahantay? Eh. Eh. Intee soo saaray WhatsApp video call, laakiin video. Haye.
Waaba nahaabade.
Ninka video call dambaa noo soo saarin, call caadi ahaa, TikTok wixii ahaa. Daaye ma diidani taas, laakiin ninka anigu ii hanjabo moogta, ani nina iima hanjabi karaa baa saara runtaa fiicane mana yeelaa nafteydaadi adduunkii qof kibir igula hadlaa necbaade. Hadda baa runaan kuu sheegaa, aniga ma aqaano, aniga Xamar shala ma imaanine. Nina iyo dee nin markuu intuu kusoo saara adiga qof aad aqoonin aqoon leh dadka ku yimaado ku hanjabaad waa iska celine. Aniga wixii hore marka oo TikTok oo live ka caawa waa isla fahanna, waa iga fahansiis, waa iga dhaadhicismaho arrintan koolka. Haddana ninkaani adoon waxba ii sheegin baa koolkiisa saartay, waa qabtay kaamirada, ani gacanta iska saar, wejiga idinma tusin. Okay, laakiin asaga adi saa rabtay, adi saa rabtay asaga dhahay, ani saa adi rabtay asaga dhahay, ma fahantay? Ilaa adi waxaa rabtay inaan ninkaan aan isku kulleeyo, isna aanan ogeyn, waxna imaada sheegin. Waa arkeena, haye, waa arkeena, laakiin ninka wuxuu si wuxuu hadlaya mataqaanaa, si wuxuu hadlaya inuu ada kuu hiilinayo hadlayay, aniga ilaa hadlan fahanti. Waxaas dhan ma ahan ba. Ana ninkaan hadda markuu qaabku iila hadlaaye qaab wuxuu ahaa oo ana adiga uu kuu hiilinayo, adi kaa socdo uu ahaa aniga. Maxamed abaadaa ceesa, nin raga qaniisaa tiri, nin raga qaniisaa tiri aa kuu joogaysa ardulmi ilaahay raali kamaa mogta. Aniga caay fiiri, aniga caay, ani waxaa aragtay idhe, aniga caay ani because aniga wax baa naga wada dhexeey maaho, laakiin ani hadda qofaa ku xadgudbo miya aragtay? Aa ku xadgudbo dad aa ku xadgudbo miya aragtay?
Abaayo, dhulka midkadeena ani adi midku saameynay macaane.
Abaa macaana, saa jecesha haddaa dhaaftidna aniga maxaa lahaa ii sheeg, dan iguma jirto. Haddaa wadidna aniga saa adi ay maxaa lahaa ii
Fiiri, ani waxaad dhahaysaa ani aaray maya maya kara samaa haddaan saaraba iila fahanti, wallaahi caanka waa arka hortiisa lalageena hal habeen 2K, 3K, 2K, 2K, boqolka ku dhiga doontina korka waxaa wadanaya macnaheedu.
Hadda abaayo ani.
Madaxa ay xanuunayo koo dhan madaxa tacbaanka ee maalmahan dhan buuq.
Shukran kala filan.
Markii la xiray anigii marka wiilkii saaxiibkii ah ii sheego qaraabada aan ahayn sidaan saldhig ku tegay, wiilasha kasoo damiintay gabadhii la rabayna saldhigga ku geeyey.
Sax.
Gabadhii wax ma qabay dhalwaday naba rakaata lagu haystay, saan waay, saan waay, waa u damqaday. Anaa damiinka aan dhahay gabadhaan saldhigga ugu xirnaayay magaaladeeda ka martay.
Oo yaa dabiinat gabadha? Maya, gabadha aad dabiinat basaara?
Haa.
Sax.
Ama hadinta ama iska dhaafan, iga dhaaf oday wax barbaarmada waxaan kuu sheegaa marka. Magaalada joogo nabadoona ka ahaan u wacay waxaana gabadhaanna waa Mareexaan, waxbaa lagu sheeganaa, gabdhahan kale wax ku sheeganaya waa Mareexaan. Baashi saldhig anaa kasoo damiintay dhaqanka idinka ahoo gabdhahaani gartooda gala.
Sax.
Gabdhihii gartoodiyaa la galay, gabdhihii wax ka maqnaayeen odayaashii yaa faatixa u maray, waa ay balameen, sidii ku baxeen shalay.
Sax.
Xalay waxaan arkaa gabadh iyo Facebook oo TikTok qabtay oo video oo adag iska duubtay dadka ku tumisay. Wixii markaa maqlay maanta waxaan u imid ciddii qaraabada aan aanu gurigoodii joogtay.
Waayahay, marka waxaan waa fahmay. Horta gabadhan kaaga warramaya. Gabadha video way soo dirtay ay leedahay camera musqul lagu xidhay. Horta qofkaas markaa ka safar ku sheegaa. Anigii oo qalbad jabsan oo dhahay gabar maskiina oo qaylinaya ayaa loo xiray camero. Waxaa la ii soo diray iyadoo sii sikanayso oo soo sikanayso oo ayada iska ayadoo adeeganayso 100 haddo ay luuqa ciyaalka xaafadda igu soo diray, iyadaaba adeeganayso, iyadaaba adeeganaysaba. Shaqadayda waa maxkamadda waa muraal dilaacday, maxkamadda waa dhacday, maxkamadda xaqi saara hala raadiyo qayliyaan waday. Aniga waxaa arkaba ayadaa sii jeesanaysaba, waa saaray, waa duubay, waa sii soconay, waa sii jeesanay, iyada laba soo jeesanaysa iyada samays waxaa bas maxkamadda indhahay la'da, maxkamadan waa yeel waaye, maxkamadda indhaha ayaa laga ridi ya maxkamadan saare indhaha iyo karidaan dhaha, maxkamadda ayaan la wereerin, maxkamadda oo beshin iska ah oo duqa ah waxaa lagu sameynaa dhibaato intaa leeg, maxkamadda waxaa ma qaadi kartaan dhahay, gabdhaha igala tagaa dhahay. Waa isoo wacdo, waa isoo qorta qoraal, waxaana maya, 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 waaba xanaaqdaba, waxay tiri fuck you, maxaygaasaa iisoo qortay. Waxaan dhaha maxkamadda ha dimbaajin ayada. Marka attention ay raadinayso gabadha, horta intaa ka fahmo soo ma mise wax kale waay?
Haa, tis raadinaysa.
Iyo views ay rabtay iyo lacag layskugu daro.
Haa, maxkamadda inay ka qurxisay rabtay.
Haa, in laga qurxiyo rabtay.
Banaashaana ii keentay, aniga waa laalay maxkamadda mama iska laaltaa marka luqan ku laalay.
Gaaday dee Daahir.
Marka hore wallahi baan ku sheegay, marka hore waa muraal dilaacay gabadha maskiinada la abuse, waxba iska dhaadhiciyey, laakiin markaa arkay socosho iyo soo socosho reefis ay qaadanayso ya.
Abdaar ma fahanti?
Ilaahay oo
Mid kalaa jirto. Ma maqlaysaa?
Qof asa gacantiisa isku qarxinaya.
Ma maqlaysaa?
Isku duubaya dhahay iga duubay.
Mid kalaa jirto, mid kaloo jirto waxaa waaye gabadhaas iyo Canab labadooda ayaga wax ka dhexey. Canabay wax ka qaadatay, Canabaa dacweysatay. Markay dacweysatay gabadha kadib, barnaamijkan aniga waxaa laigu soo daray wax kale maaha. Gabadhay waxaa isla hadla Jabra. Jabra wuxuu yidhi marka muuqaal isku soo duub, Cali Osla baashaan aa ku gediyeena, ma fahanti?
Haw Jabra kaa qaadi.
Haa, xogtaasna waa soo ogaada. WhatsApp ay iga soo waceen ayadii Hani Shire.
Ee anaga habeenkii maana
WhatsApp aa la iga soo wacay habeen xalay.
Horta Hawiyo aan ama fahma Jabre idinka oo camirtaan, Jabre bacna ma ataana ma idinka oo camirtaan oo daawataan oo ciyaalka ciyaal Xamar aad daawada.
WhatsApp ay iga soo waceen, waa ku raali.
Fiiri Jabra ku sheegaa, adiga Cali Osle halkaan ma timid, ma dhahday aniga abti hooyadayaan la joogaa in shaqa abuur lay sameyn rabaa?
Aad iyo aad.
$4,000 ma ku siiyey?
Yes.
Jabro halkaan dhashiika ii keenay, dhashiika cayrka ayaa lama taqaanaa?
Waa ogaa, hadda kahor waa daawada videos.
Dhashiika ii keenay. Waxa uu yidhi inaan qabiilkayga sheega ma rabo, nin oo Habar Gidir taageeray Galmudugaan ahay, Xamar weligay ma arag, inaan Xamar soo arkaan rabaa.
Waa ogaa.
Walaalo wax ii aruurkas ii aruuri hana golidii waxaan ku dhahay libaaxyo u dira tikidka Xamaraan siinay, go and back iyo hoteelkaan siinay.
Waa ogaa.
Asoo maskiin intaan ka caawiyey dhalinyarada waxaan ku dhahay Cabdullaahi Diifi hala falow gareeyo. Horta qofka idin sheekaynaya alla ba'ayey oo naagnaagga ah.
Waa qofkaas. Marka adoo nin Habargidir oo birlaba ma adiga wax kaa dhiba fuusto uu kugu soo riixaya qof yaroo wuxuu qabiilkiisa aan la aqoon oo iska aan meeshaan soo tuugsaa ka kaalmiyey, ma adiga wax ku dhibi kara?
War WhatsAppka iga soo waceen, raalige waxay dhaheen waa lagu raaligelinayaa si private eh, gabadhaas way kaa qaldan tahay. Aroosaa joogay, mobile xataa cod ugu duubta ma haysanin. Markay saas igu dhaheen, anna waxaa dhahay wax raaligelin ah haba yaraatay ayeelaa ma laha. Ani public-ga laigu ajaa'ifaystay, public waa laigu raaligeliyay. Ani inaa public laigu raaligeliyo, gabadhaas igu raaligelis aa ku qanca ani, laakiin ani private laiguma ceebeen mogta, public-ga igu ceebaysteen oo been ay iga sheegteen.
Waxaas waxba ceebaa. Fiiri, dhegeysta, idinkaana ciyaal Xamar oo Hawiyow, ciyaal Xamarkiinaan ayaa TikTok shida oo damiya. Idinkaa siyaasad ahaan fahamsanayn. Qof yaroo oo iska maskiina wax qabtay inuu wax weyn yahay ma aha. Idinkaa la rabaa inaad fahamtiin. Midda kale, adiga aan haddii oo fuusto laysku riixo ay wax dhibaysa, anaa wax lagaga qaadi lahaa horta cala Oslow.
Waa ogahay.
Wax aan la igu sheegin iyo wax aan la dhihin ma jirto. Caanimo baa ka qaadaa. Adiga waxaa la rabaa qalbigaaga inuu fiicnaado, xaaskaaga inaad teegaraysato, hooyadaa inaad xanaanaysato, bas. Ilmaha yarkaana idinka yaa u camiray wax weyn oo meesha yaala. Alabaayey ile waay iyo alabaayey iyo boodbood maxay soo kordhisaa?
Marka horta waxaa adduunka ugu daran
Isaga wuxuu fiican yahay weliba dhalinyarada kaleeto marmar ayuu qof caawiyaa. Aliisti marmar qabto kamid yahay ma rabo. Waxaan uga qabanaya waxay ahayd, wuxuu yidhi hooyo aabahay waa sabool, wax ma haysto, dhashiika ii keenay Daahir caawi, waana caawiyey, waana kaasaa imaqaad u shidanta.
Iyo shalay siduu dhashii ka waceynaya u dhahay ka war, wax GB waa in hala hadlaha ayuu rabaa dhahay ka war.
Dhashiikaaba caan ka dhigaba ninkaan arkaysiba cunugan oo Cabdishakuur.
Xitaa Dhashiike, xitaa dhashiike waxay tiri waa lacag wuxuu idhooyaa qaado.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wuu i yeelooyaa.
In Jabro oo qabiilkiisa soo dhex galo, wallaahi oo bilaa, in Jabro qabiilka soo dhex galo, ciyaal Xamar bartaan, lacag helo, laba qodob besa oo mas-uuliyeed taageerada oo Galmudug oo annagana taageera noo niikinay iyo dhashiiki oo qolkayga keenay, maxkamadda keenay. Wax kale uu meeshaas wax ku heli kara male. Wax dhibana kuma qabna. Ani sidiiba dabeecadaan leeyahay, qofku inuu noolaado ogola, laakiin idinka ciyaal Xamar daa tihiin, faynuusta oo shidaysaa joojiya. Haddii faynuusta aad ka joojisaan
Faa'iisiisoo qabo.
Ya.
Faa'iiso, faa'iisiisoo qabo.
Maxaa u qoran?
Walaasheed waa
Anaa u degaaye.
Faiza ugu
Faa'iisa ku qoran, faa'iisa gastigay ma.
Haye, geesiga ha gashay, hoose u degaa.
Hadda abdaay horta meesha Waxaa taala mataqaan, anaa horta waxaa laisku kay daray anoo xooleyga liiga dhacay oo xooleyga liiga qaatay oo maxaa lahaa intaasoo waqti iyo jawi aa ku bixinayay, aan raadinayay, aa qarashka haddana aa ku raadinayay, maxaa lahaa iisii dheeraa, aa waxaa liigu samey haddana in liigu sii jaa-ifeysto, maxaa lahaa ii sheeg, liigu sii samaysto.
Anaa u degay, anaa u degay, caadi.
Ma fahantay? Horta ani waxaa ahayn ma qabanayaan waxay ku waxay xitaa sheegaysa xitaa.